Yuu ka ahaa Dhulbahante? Walee Cabdimadoobe meeshuu gala way galantay. Cabdimadoobe, carruurtaasaad laysay. Cabdimadoobe, Cabdimadoobow, niyow mainkaar baad qabtaa horta? Maalin walba carruurun baad laynaysaa. Waxay carruurta qoortaad kala siibaysaa maxay? War waraabihii baa dhargey. Cali Hartigii baabaa noogu daranba. Waraabow, waraabihii aan ku uri niyow 14-ka bisha inta la gaarayo isug. Waraabaha waan igila hadlay, soo moogidin? Waraabaha waan igila hadlay, ku war waraabow, Cali Hartiyow, nin bahar samaa baa tahay, nin qayaadaa tahay, nin Naaleeye Axmedaa tahay, nin waxaa tahay Khaalida, nin waxaa tahay Barkada, nin waxaa tahay reer Caligeri. Reer Caligeri soo mahayn ya reer Caligeri soo mahayn kuwii la odhan jiray iskuulkan beri ku dhiganay, iskuulka dugsiga sare? Waxaa gabiga wuxuu ahaa kumayaanka reer Caligeri ee kows kaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal, kasi waaye wuxuu waa qabaal, waana kabataan mise waana karataan bayd gabay noocaas. Iyo ka dambe Cali uu yidhi intuu kaha guursaday Cali Duulane. Adugu rag noocaasay ahaayeen. Markaa Caligerigana way ku jiraan. Caligeri weyn, waraabaha laftiisa Caligeri baa ku jira. Waraabahan waxa weeye waa waraaba khatara. Murursada waraabahoodu waa waraaba fulaya oo magaranaysaa doqona oo dacay dheer. Markaa waraabuhu hataa uu kala fariidsan yahay. Waraabaha qaar baa dee geesiya. Waraabaha doqonka waxaa lagu gartaa dacaydaasaa dheer, halkaas dacaydaa dheeraata. Ee waraabaha doqonka ee Murusade mayna daawanaya. Anigu qof Murursadaha la saaxiibin weligaa Allah. Qof Murursadaha haddaad la saaxiibto, habeenkii saqda dhexeyntu kaco ayuu saliid ismarinaya, saliid buu ismarinaya. Wallahi iska ilaali. Qof Murursada ah waxa weye waa shaydaan la hadal baad soconaysaa. Qof Murursada habeenkii waa jin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad oranaysaa. Waqaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Saqda dhexeyntu kaco ayuu saliid ismarinayaa, kadibna magara waaba waraabo caadiba. Waraabo la hadal ma maqli jirta Murursadaha? Anigu mid baa jaarkayga ahaan jiro, maalin buu yimid, waxaa ku acuudu billah suuratu waxaan akhriyay magarasaaye aayadaha ugu dambeeya suuratu Albaqara ayaa akhriyay. Waa intaas ku badbaaday, ma ahan lama arkeen. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicna wa atacna غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا عليه إصرا كما حملت على الذين من ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Markaa waraabaha Murursadu waa halis. War qof Cali Harti ku qoran tahay daawanaya nima waraabiba waraabihi miya? Waa ku salaamaya Cali Hartow, Cali Hartow way. Markaa niyo waraabaha Murursadahu anigaa da idiin sheega waraabahaas doqonka ee dacayda. Waayo mid baa idiin sheegaya, qofka xataa qofka bini aadanka iminka, qofka maaragtay bani aadanka caadigaa dee, qofka caadigaa, qofka fariidkaa waa la kala yaqaana sooma wejigiisa. Xataa anigu qofka fariidkaa iyo qofka doqonkaa waa kala yaqaanaa. Haddaad aragto qof dacaydaas maaragtay dacaydaas ay weyn tahay oo ay dheer tahay, waa doqon. Haddaad aragto qof sunayaashiisu isku dhow yihiin, sunayaashiisa maaragtay sunayaashaasi ay isku dhow yihiin, waa mushaki. Wallaahi bilaah waxaan arkay dhowr qof oo lifeka soo gala, sunayaashiisu saas iskugu dhow yihiin, saas waa mushaki. Qofka dacaydu weynta waa doqon. Haddaad aragto hablaha maaragtay TikTok isticmaala, qaar baa dharka cadcad xiseeya, soo maad arag? Hablaha qaar baa waxay xidhaan dee dharka cadcad bay xidhaan, dharka cadcad bay xiiseeyaan, mar walba dhar cadcad bay xidhan tahay. Dharku waa dhar nadiif, maasha Allah. Hablaha noocaasoo kale waa hablaha magaranaysa romantiga, jacaylka wax ka yaqaana. Laakiin haddaad aragto naag dhar cascas xidhan oo mar walba wax casas sidata, waxa weye way dabeecad xun tahay. Waa dumarka magaranaysa, waa dumarka ragga biyaha baylkaa ku shuba, waa dumarka magaranaysaa dhibaatada badan leh ee raggooda dila ee magaranaysaa mushkiladda u taagan weyn. Laakiin gabadh dharka cad xiisaysa haddaad aragto oo qosol badan, weliba mid baad ii sheegaya, haddaad aragto gabadh qosol badan, wallaahi mar walba ismaili garaysa, haddaad aragto gabadh ama naag yacni qosol badan oo mar walba smiling samaynaysa oo qoslaysa, waxaa ogaataan waa gabadh maxay raaxo jecel, way raaxo jecesha. Raaxada soo ma garanaysaan? Almacna waa fahmaysaa. Cabaaska ayay ku haysatay, jeceshahay. Haddaad aragto gabadh aad u qoslaysa oo qosol badan markay meegaga qaadanayso ama daaqadaha saaran aad u qoslaysa, waa gabadh magaranaysa raaxo jecel iyaduna. Haddaad aragto qof shaarubaha saale, waa qof magaranaysa xanaaqsan oo fikiraya, sida shaarubaha weyn saas le miiqaya, waa qof fikiraya. Haddaad aragto qof magaranaysa qadaadka magaranaysa halkaa timaha halka ay joogaan, isaguna waxa weeye waa Waa kuwa de waraabaha ismariska oo kale kuwaasna wey. Anyway, dagaalkan markaa ku noqonaya. Markaa waayo qofka dee qofka haddaad aragto mid kale wadiin sheegaya, qofka badanaa xidha maaragtay dharka madow, qofka dharka madow iyo dharka cad xidha waxaa la dhahdaa waa flexible. Waa qof macnaha flexible. Flexible waxa weeye waa qof dadka la dhaqmi kara oo social ah, macnaha social weeye. Dadka social integrationka si wanaagsan buu dadka u dhexgalaa. Dadka dharka cadcad iyo madowga xidha ama buluugga xidha ama xidha dharka magaranaysaa buluumaareega, ma garatay? Marka xataa dharka da waa la qiimeeya, waad garanaysa, waxna dhan waa la qiimeeya, soo mog? Xataa dhiigaga la kala yaqaana. Qofka dhiigga eeda ah waa qof magaranaysaa dee badanaa magaranaysaa badanaa wuxuu guursadaa ninkaas. Qofka dhiiggiisu hadduu ee yahay wuxuu guursadaa naag foolxun. Laakiin iminkana dadka dhiigooda oo balaaska yahay dumar qurux badan bay guursadaan. Waa dadka siyaasiyiinta noqda, waa dadka public speakerska noqda, waa dadka magaranaysaa dadku ay dee jeclaadaan. Laakiin hadda waa mahadsantahay, thank you. Haddaad aragto magaranaysaay qof magaranaysaay dee waxaasoo dhan loo samaynayo, dee dhiiggiisa qofku eega yahay uu maskax badan yahay, laakiin waa qof shaki badan, habeenkii ma seexdo, balwaduhu hadduu balwadda magaranaysaay isticmaalo uu ku wareeraa. Laakiin dhiigga ooda iyo waa dadka balwadaha la qabsadee, hadday balwad bilaabaan aan dee ka tegi karin, mar walba dee balwaddaa wada. Haddaad aragto AB, waa dadka khaniisiinta, dhiiggaas waa dhiigga khaniisiinta. Dadka khaniisiinta dhiiggoodu AB buu badan yahay. Waxaa kaloo jirta dadka markaa ooda ayaga wax wanaagsan hilibka inay cunaan, hilibka digaaga, hilibka cad inay cunaan. Kuwan kale eedaana hilibka cas baa wanaagsan, hilibka cas inay cunaan. Markaas dee dhiigaga maca kala duwan oo waxaa laga yaabaa dhiigga A iyo B iyo AB iyo O, waa saas ooda. Laakiin Soomaalida ooda u badan, AB ga badanaa lama helo. Qofka inuu AB yahay dhakhtarka waa inaad dhakhtarkaas la xidhiidhaa mar walba haddaad dee wax kugu dhacaan si lagu daweeyo. Marka waxaan ka hadlaya waa cilmi, waan ku yara dhex daraya, laakiin barnaamijkan ku noqonayna oo dadkan dhaawaca laftooda, dee dadkan dhaawaca ee Gooj Cadda laga soo qaadayo, dee dhiigooda waa in la ogaadaa, ilaa dhiigaana ilahayn laguma shubi kara, soo maha? Maxaa tahay adigu? Wuxuu yidhi anigu AB baanay. Adigu khaniis baa taan malaynaya. Dee maxaa dhiiggaaga AB ka dhigay haddaad khaniisayn? Anigo mala AB matida, bad ha gelin iyo bad ha gelin. Mid baa wuxuu soo qoray AB, raallahu saaxib, laakiin wallahi niyow dee meesha dhiiggaa ku soo qoray saaxib, waaban kuu sheegay. Waxaan ku leeyahay qofka AB waa khaniis. Markaa meesha ma khaniisnimaad markaa raadinaysa? Marka meesha ma khaniisnimaad ka raadinaysa miya? C ma jiro, C ma jiro, dhiig C la ma jiro. A iyo B iyo AB iyo O baa jira, intaasun baa jirta. Laakiin waxaan ahay mawlido AB baan ahay, maxaan ahay? Dee makhnuud baa tahay, luudiyaa tahay weliba, ya ma fahamtay? Ha soo qorin dee haddaad waxaa tahay, laakiin A haddaad tahay soo qor. Waxay eeda u qaybsataa A plus iyo A minus iyo A plus bay u qaybsantaa. Ooduna waxay qaybsantaa A plus iyo A minus iyo O minus. Marka ooda waxaa la general donor baa la dhahdaa, waa bixiyo guud, bixiyo guud baa mid la dhahdaa, midna waxaa la dhahdaa general receptor, hele guud baa la dhahdaa. Saasay u kala duwan yihiin dhiiggu. Marka dhiiggan waraabuhu waa dhiig isagu magaranaysaa isaga waxa weeye waa de DNA isagu magaranaysa dhiiggiisu wuu ka duwan yahay, magaranaysa A iyo B iyo magaranaysa waxaas maaha, laakiin waa B12 iyo waxaas weeyaan, isagu 12 buu noqonaya. Anyway, dadka de waa la kala garanaya, experience-ka dadkun baa la kala garanaya. Marka waxaan sharxayo waa waxyaabaha psychologiga lagu dhigto. Dadka qaar wejigooda waa V, soo maha? Waa V. Anigu wejigaygo kale waa V, sida V-doo kale wey. Dadka V-da ah waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin, waxyaaba ay ku xun baa jira. Waxaa jira dad ama dumar waxaa jira wejigoodu yahay oo dumarka oodu waa dumar dhalmo badan, aad bay u dhalaan, waa dumar romantic ah, indha waaweyn, magaranaysaay si wanaagsan bay u dhalaan, way raaxo jecel yihiin. Waqti walba waxay rabtaa in magaranaysaay ciyaarta sariirta la ciyaaro, gamekeedu wuu badan yahay. Waa qof magaranaysaay nebigu wuxuu yihi tasawujul wuduud wuduud, guursada dumarka dhalmada badan waanay dhalmo badan yihiin. Haddaad aragto naag wejigeeda oo yahay, naagaha wejigooda fiigayina aad bay wanaagsan yihiin, laakiin naagaha wejigooda uu yahay sababta Jigjigana loogu gurmanayo, Laascaanoodna dhakhtarkii, masaajidkii, goobihii agoonta carruurta maanta loo duqeeyey. Waa Dhulbaanta. May maqlaysaan? Si wanaagsan bay maqlaysaan waan filaya. Si wanaagsan hadday maqlaysaan, codka inuu gaabin haddaa si wanaagsan maqlaysaan. Niyo maada reel idinkana niyow waa laydinku dhex jiraa baan filayaa. Buuhoodle dad baa idinka yimid. Maanta waxaa la target gareeyey oon ka xumahay guryaha garaadka guri u dhow baa la target gareeyey.
Dee niyow, idinka laftiinna waa laydinku dhex jiraaye, idinka laftiinna maadan saxa. Waxa weeye, anigu xaq mudirar baan ahay, ciddii laga gardarayay inaan u hadlo ood magaranaysaa wixii saxaa sheego, anoo cidna xumaynayn, wixii waree saxa jira sheego. Waanan idiin sheegi doonaa inta gawadhi la kala gubay iyo waxaa kala qabsaday iyo dagaalku qaabku magaranaysaa meesha fadhiisimaha lagala wareegay waa sheegi doonaa. Laakiin waxaan dareensanahay idinkana waa laydinku dhex jiraa, waa laydinku dhex jiraa. Weliba waxaan aaminsanahay idinka dad idiin yimid oo aaminteen, waayo qofku markuu iska daacad yahay eenu dulmi wadin, waa iska daacad, cid walba uu aaminaya. Meeshan guri garaadba haddii la duqeeyeyba, guri garaadba haddii la duqeeyey, haddii meeshii hubka kuu yaallay la duqeynayo, nimankan Heego, dadkan meesha Laascaanood u jooga, war waxaan meesha ka soo saara magaalada niyo magaalada iyo meelaha wax dhiganaysaan, dee in la ogaado waa khatar weyn weyn, ma garat? Duqeyn xun baa magaalada ku socotay ilaa hadda, waqtigaa u socotaa, ma fahanteen? Nimankanna sheekadooda imika waaba la ogaadayoo waxaabay yidhaahdaan aynu duqayno magaalada qura, aynu duqayno. In dad la duqeeyo oo shacab la laayo, qofka horta shacabka laynaya, ani waxaan aaminsanahay inay tahay arrintaasu isirnacayb. Isirnacaybkuna ma fiicna inaad dad Soomaaliyeed tiraahdo waan sifaynay, dad la sifaynayo oo kale ma wanaagsan waxaas, ma garata? Waa in shaqa dadka ka qabataan oo ogtiin. Maalin dhowto waxaan filayaa dagaalkii ugu dambeeyahay, dagaalkii ugu dambeeyey waxaa qabateen saddex nin baa qabateen, soo ma? Saddex nin baa la qabtay. Saddexda ninna qaar waxaa la yidhi Dhulbahantaa dhalay baa la yidhi. Ruuxan macaa Dhulbahantuu dhaleen, iska baadhanayo, iska baadha. Dhulbahantaa dhalay baa la yidhi, mid Jaamac Siyaad baa dhalay baa la yidhi, oo meeshuu dhex joogayo nin waalan buu iska dhigi jiray baa nin waalan. Maalintii isagoo waa la qabtay horta. Rag badan oo la qabtayna way jiraanoo meesha waxaa la yidhi dee magaalada joogayoo habeenkii marka la kala seexdo ayuunbay odhan jireenun garaadadu halkaasay ku shirayaan. Horta waxaan isku hambalyaynayaa inaan shirkii lagu qaban magaranaysa Laascaanood lagu qabanayn oo shirkii berri ka dhacayo si wanaagsan oo qurux badan uga dhacayo Gambara. Waa ku saxantihin, waayo shirka haddaa Laascaanood ku qabsan lahaydeen, basaasiintan meesha joogta, basaasiin badan baa meesha joogto, niman badanna dagaalku dee si wanaagsan bay ugu jiraan oo daacad weeyaan. Ragga qaar dee xaqudirirnimada si wanaagsan bay u dirirayaan, laakiin niman waxaa jira iyagu magaalada ku dhex meeraysta oo qaar basaasiin yihiin, qaarna dee iska da yihiin dadkan aan dagaalkii waxaan aan ama dee hablaha isla, waxaa jira dad hablaha isla sawira. Weliba waxay u badan yihiin nimankaas, nimankan meeshan maxay taallada, maxay taallada isku soo sawira ee sawirka gala, nimankaasu dagaal kuma jiraan, dadka way lugoynayaan, wax dagaal ay ku jiraan nimankaas totally ma jiraan. Dagaal si sax kuwa isku sawira, kuwa taallada isku sawira dagaal ma galaan, soo moogid? Qashir ma ridan xataa, maalin walbana taalladu taagay habeenkii markaa. Waxaa ka mid ahaa nin saaxiibna oo Darwiishood odhan jiray, Darwiishood oo ninkii Darwiishood beriyaa maaray Darwiish ahdaan ama waa lacag soo dir heblaaye dagaalkan ku jira meeshii ugu khatar wuxuu iska odhanaya intuu fiidoo duubo dagaalku xabaddu meeshii khatar tahay ee ka dhacaysay ayaan joogaa. Haddaba wuxuu iska dhigay nin Cabdimadoobe la jooga ama muxuu ninkii kale khatartaha Garam Garam, ciidamada Garam Garam iyo lamaba arkaba, Garam Garam iyo Cabdimadoobe iyo magaalo iyo waxaa ma joogaan, duurkay joogaan, duurka caadiga, meesha baashu, meesha baasha casas ka dhacaysa maaragta, meeshaasay joogaan. Marka nimankaa jooga halkaas, halkaasna xoogay nimankaa jooga taaladaasna, war taalada waa la fahmay, taalada ka baxo. Yacquub Siyaad baa kamid. Yacquub Siyaad xabadda hadduu maqlo waa buu cararayaa Yacquub kulaha. Yacquub war qori ma gelaya, Yacquub meesha uu joogaa ma gelaya dagaalka, waayo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin dagaalka haddaad gasho waad dhimanaysa. Horta dagaalka laguma dhinto, soo mogi? Haddaad iminka aaminto dagaalkan haddaad gasho waad ku dhimanaysaa, waa qalad, soo mogi? Khaalid bin Waliid waa garanaysaan, asxaabigii loo jiray Khaalid bin Waliid ma garanaysaan? Khaalid bin Waliid waxaa la odhan jiray magaciisa waxaa la odhan jiray Sayfullahi Almasluula, seeftii Ilaahoo galka laga saaraa la odhan jiray. Khaalid bin Waliid hadduu yani shaarka saa iskaga furo, meel walba, meel walba rasaas baa kaga taallay, meel walba magaranaysaa seef baa kaga taallay. Intaasoo dagaal buu galay, dagaallo aad iyo aad u badan buu galay, weligiina kuma dhiman, dagaal kuma dhiman. Markii dambe asxaabigaas wuxuu ku dhintay sariirtiisa dushiisu ku dhintay. Markaa wuxuu yidhi: "Amuutu kamaa yamuutu albaciiru can furaashihi." Waa kii lahaa.
Ma maantaa ku dhintay buu yidhi, siduu dee magaranaysa awrku ama ratigu, siduu ratigu ugu dhinto magaranaysaay meesha sariirtiisa miyaan ku dhintay? Marka wuxuu rabay inuu dagaal ku dhintuu rabay. Qofkuna hadduu isleeyahay qofku haddaad dagaal gasho waad dhimanaysaa, maaha saas maaha. Qofka Ilaahay qoray ayuunbaa dagaal ku dhinta, taa ogow. Qof walba dagaal kuma dhinto. Marka nimanka aan la hadlaya ee taallada isku soo sawiro waxaan leeyahay, warniyow, horta midaad ii sheegay jabhaddii SNM baan waxay tusaale aan soo qaaday. Iminka SNM, jabhaddii SNM markii ay dagaalamaysay, yacni almaal wanafiis bay u dagaalamaysay. Iminka Dhulbahantow, idinka horta idinka magaaladiini duulimaad lagu yahay, idinka waa laidka gardaray, saan anigu aan sheegay mar walbana waan sheegaya anuu xaqa. Intaasoo jeer baa rabteen Somaliland inaad noqotaan. Waxaa la furi waayey dastuurkii baa la furi waayey. Cali Khaliif baan anigu Jarmalka ku arko, su-aal baa weydiiyey, wuxuu yihi Somaliland dabadii noo soo jeedisay, Dhulbahante waa la dulmiyey dhinac walba. Magar maanta marka ay dee ciidan samaysteen ay yidhaahdeen ay dagaalameen, waxa weeye dee waa kuwa raggii iska dhiciyey ee 15-ka daqiiqo kaga soo saaray magaalada. Haddana ilaa hadda waxaa jira ciidanka o dhan way fiican yihin, laakiin waxaa jira dad ashkhaasoo ku dhex jira oo xabadda iyo geerida neceb. Mid baan idiin sheegaya niyow, jabhaddii SNM markii ay dagaalamaysay AK bay dalka Somaliland AK baa lagu xoreeyey. Marka idinka waxaa laydin moodaaba idinku inaad dad kale dhul kale ka haysataan. Idinku waxaa la moodayaa niman dee dal ku duulay oo magaalo kala haystaa laydin moodaya. Qaabka u dagaalamaysaan ay isu yaro dhiganaysaan xoogay ragga qaar weeyaan, maaha dhammaantood. Qofka markay wax ka maqan yihiin waa inuu si serious waa inuu dagaalamaa. Qofka markuu dee wax ka maqan yihiin si serious inuu dagaalamaa. Laakiin adiga haddii lagu soo weerarayo maalin walba in lagu soo weeraro oo meeshan aad sii fadhido, anigu ma fahmayo cilmigaas. Ya maxay tahay niyo arrintaas? Ya dhul baantay ilaan TikTok joogo, runta isu sheegina, meeshu Facebook maaha. Meeshan horta waa iska luuq moogtay. TikTok anigu luuq baan u haystaayo, dee wax walba waan ka hadla. Markaan anigu TikTok halkan joogo iyo markaan Facebooka joogo, dad niman badan oo siyaasiyiin oo odayaal ay daawanayo oo hadalka waxyaaba badan waan hambeeyaayo, hadalka ma wada idhaahdo. Laakiin meeshan meel iska WhatsApp ahayn. Iminka kaba soo qaad inaan WhatsAppkii Dhulbahanta ka hadlayo, WhatsAppkii Dhulbahanta inaan ka hadlayo kasoo qaad, kaba soo qaada soo ma. Marka waxa weeye runtaas yara sheegnaa, runta waa yara qaraad, laakiin baashu ma garaysaa ninka waxaa yidhi runtu, waxaa la runtu ragga waxa ma yeesho, waa ka yara naxisaayo iyo xoogay unbaad saas unbaad yaranaysaa moogti, waad yara naxaysaa ya, laakiin waa ku war horta nin Cabdimadoobe qolomuu ahaa yuu ka ahaa Dhulbahante. Walee Cabdimadoobe meeshuu gala waa galantay. Cabdimadoobe carruurtaasaad laysay. Cabdimadoobe, Cabdimadoobow, niyow ma inkaar baad qabtaa? Horta maalin walba carruurun baad laynaysaa, waxay carruurta qoortaad kala siibaysaa maxay? War waraabihii baa dhargey, Cali Hartigii baabaa noogu daranba. Waraabow, waraabihii aan ku uri niyow 14-ka bisha inta la gaarayo isug. Waraabaha waan igila hadlay, soo moogidin? Waraabaha waan igila hadlay, ku war waraabow, Cali Hartiyow, nin bahar samaa tahay, nin qayaadaa tahay, nin Naalaye Axmedaa tahay, nin waxaa tahay Khaalida, nin waxaa tahay Barkada, nin waxaa tahay reer Caligeri. Reer Caligeri soo mahayn ya? Reer Caligeri soo mahayn kuwii loola jiray iskuulkan beri ku dhiganay, iskuulka dugsiga sare? Waxaa gabiga wuxuu ahaa kumayaanka reer Caligeri ee kows kaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal, kasi waaye wuxuu waa qabaal, waana kabataan mise waana karataan bayd gabay noocaas. Iyo ka dambe Cali yidhi intuu kaha guursaday Cali Duulane, adugu rag noocaasay ahaayeen. Marka Caligerigana way ku jiraan, Caligeri weyn waraabaha laftiisa Caligeri baa ku jira. Waraabahan waxa weeye waa waraaba khatara. Murursada waraabahoodu waa waraaba fulaya oo magaranaysaa doqona oo dacay dheer. Markaa waraabuhu hataa uu kala fariidsan yahay. Waraabaha qaar baa dee geesiya. Waraabaha doqonka waxaa lagu gartaa dacaydaasaa dheer, halkaas dacaydaa dheeraata ee waraabaha doqonka ee Murursada mayna daawanaya. Anigu qof murursada hala saaxiibin weligaa Allah. Qof murursada haddaad la saaxiibto, habeenkii saqda dhexeyntu kaco ayuu saliid ismarinaya, saliid buu ismarinaya. Wallahi iska ilaali. Qof murursada ah waxa weye waa shaydaan la hadal baad soconaysaa. Qof murursada habeenkii waa jin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad oranaysaa. Waqaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Saqda dhexeyntu kaco ayuu saliid ismarinayaa, kadibna magara waaba waraabo caadiba.
Waraab la hadal ma maqli jirta? Murursadaha anigu mid baa jaarkayga ahaan jiro, maalin buu yimid, waxaa ku cawdu billah, suuratu waxaan akhriyay ma garanaysaaye, aayadaha ugu dambeeya suuratu Albaqara ayaan akhriyay, waa intaas ku badbaaday, ma ahan lama arkin. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicna wa atacna غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا عليه إصرا كما حملت على الذين من ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Markaa waraabaha Murursadu waa halis. War qof Cali Harti ku qoran tahay daawanaya nima waraabiba waraabihi miya? Waa ku salaamaya Cali Hartow, Cali Hartow way. Markaa niyo waraabaha Mursadahu anigaa da idiin sheega waraabahaas doqonka ee dacayda, waayo mid baa idiin sheegaya. Qofka xataa qofka biniaadanka iminka qofka maaragtay bani aadanka caadigaa dee qofka caadigaa, qofka fariidkaa waa la kala yaqaana sooma wejigiisa. Xataa anigu qofka fariidkaa iyo qofka doqonkaa waa kala yaqaanaa. Haddaad aragto qof dacaydaas maaragtay dacaydaas ay weyn tahay oo ay dheer tahay, waa doqon. Haddaad aragto qof sunayaashiisu isku dhow yihiin, sunayaashiisa maaragtay sunayaashaasi ay isku dhow yihiin, waa mushaki. Wallaahi bilaah waxaan arkay dhowr qof oo lifeka soo gala sunayaashiisaas iskugu dhow yihiin, saas waa mushaki. Qofka dacaydu weynta waa doqon. Haddaad aragto hablaha maaragtay TikTok isticmaala, qaar baa dharka cadcad xiseeya, soo maad arag? Hablaha qaar baa waxay xidhaan dee dharka cadcad bay xidhaan, dharka cadcad bay xiiseeyaan, mar walba dhar cadcad bay xidhan tahay. Dharku waa dhar nadiif, maasha Allah. Hablaha noocaasoo kale waa hablaha magaranaysa romantiga, jacaylka wax ka yaqaana. Laakiin haddaad aragto naag dhar cascas xidhan oo mar walba wax cascas sidata, waxa weye way dabeecad xun tahay. Waa dumarka magaranaysaa, waa dumarka ragga biyaha baylkaa ku shuba, waa dumarka magaranaysaa dhibaatada badan leh ee raggooda dila ee magaranaysaa mushkiladda u taagan weyn. Laakiin gabadh dharka cad xiisaysa haddaad aragto oo qosol badan, weliba mid baa idiin sheegaya, haddaad aragto gabadh qosol badan, wallaahi mar walba ismaili garaysa, haddaad aragto gabadh ama naag yacni qosol badan oo mar walba smiling samaynaysa oo qoslaysa, waxaa ogaataa waa gabadh maxay raaxo jecel, way raaxo jecesha. Raaxada soo ma garanaysaan? Almacna waa fahmaysaa. Cabaaska ayay ku haysatay jeceshahay. Haddaad aragto gabadh aad u qoslaysa oo qosol badan markay meegaga qaadanayso ama daaqadaha saaran aad u qoslaysa, waa gabadh magaranaysa raaxo jecel iyaduna. Haddaad aragto qof shaarubaha saale, waa qof magaranaysa xanaaqsan oo fikiraya, sida shaarubaha weyn saas le miiqaya, waa qof fikiraya. Haddaad aragto qof magaranaysa qadaadka magaranaysa halkaa timaha halka ay joogaan, isaguna waxa weeye waa kuwa de waraabaha ismariska oo kale kuwaasna weeye. Anyway, dagaalkan markaa ku noqonaya markaa waayo qofka dee qofka haddaad aragto mid kale wadii sheegaya, qofka badanaa xidha maaragtay dharka madow, qofka dharka madow iyo dharka cad xidha waxaa la dhahdaa waa flexible. Waa qof macnaha flexible. Flexible waxa weeye waa qof dadka la dhaqmi kara oo social ah, macnaha social weeye, dadka social integrationka si wanaagsan buu dadka u dhexgalaa. Dadka dharka cadcad iyo madowga xidha ama buluugga xidha ama xidha dharka magaranaysaa buluumaareega, ma garatay? Marka xataa dharka da waa la qiimeeya, waad garanaysa, waxaan oo dhan waa la qiimeeya, soo mog? Xataa dhiigaga la kala yaqaana. Qofka dhiigga eeda ah waa qof magaranaysaa dee badanaa magaranaysaa badanaa wuxuu guursadaa ninkaas. Qofka dhiiggiisu hadduu ee yahay wuxuu guursadaa naag foolxun. Laakiin iminkana dadka dhiigooda oo balaaska yahay dumar qurux badan bay guursadaan. Waa dadka siyaasiyiinta noqda, waa dadka public speakerska noqda, waa dadka magaranaysaa dadku ay dee jeclaadaan. Laakiin hadda waa mahadsantahay, thank you. Haddaad aragto magaranaysaay qof magaranaysaay dee waxaasoo dhan loo sameynayo, dee dhiiggiisa qofku eega yahay, uu maskax badan yahay, laakiin waa qof shaki badan, habeenkii ma seexdo, balwaduhu hadduu balwadda magaranaysaay isticmaalo uu ku wareeraa. Laakiin dhiigga ooda iyo waa dadka balwadaha la qabsadee, hadday balwad bilaabaan aan dee ka tegi karin, mar walba dee balwaddaa wada. Haddaad aragto AB, waa dadka khaniisiinta, dhiiggaas waa dhiigga khaniisiinta. Dadka khaniisiinta dhiiggoodu AB buu badan yahay. Waxaa kaloo jirta dadka markaa ooda ayaga wax wanaagsan hilibka inay cunaan, hilibka digaaga, hilibka cad inay cunaan. Kuwan kale eedaana hilibka cas baa wanaagsan, hilibka cas inay cunaan. Markaas dee dhiigaga maca kala duwan oo waxaa laga yaabaa dhiigga A iyo B iyo AB iyo O, waa saas ooda. Laakiin Soomaalida ooda u badan, AB ga badanaa lama helo. Qofka inuu AB yahay dhakhtarka waa inaad dhakhtarkaas la xidhiidhaa mar walba haddaad dee wax kugu dhacaan si lagu daweeyo.
Marka waxaan ka hadlaya waa cilmi, waan ku yara dhex daraya, laakiin barnaamijkan ku noqonayna oo dadkan dhaawaca laftooda, dee dadkan dhaawaca ee Gooj Cadda laga soo qaadayo, dee dhiigooda waa in la ogaadaa, ilaa dhiigaana ilahayn laguma shubi kara, soo ma? Maxaa tahay adigu? Wuxuu yidhi anigu AB baanay. Adigu khaniis baa taan malaynaya. Dee maxaa dhiiggaaga AB ka dhigay haddaad khaniisayn? Anigo malaa d AB matida. Bad ha gelin niyo, bad ha gelin. Midbaa wuxuu soo qoray AB, raallahu saaxib, laakiin wallahi niyo dee meesha dhiiggaaga kusoo qorin saaxib. Waaban kuu sheegay, waxaan ku leeyahay qofka AB waa khaniis. Markaa meesha ma khaniisnimaad markaa raadinaysa? Marka meesha ma khaniisnimaad ka raadinaysa miya? C ma jiro, C ma jiro, dhiig C la ma jiro. A iyo B iyo AB iyo O baa jira, intaasun baa jirta. Laakiin waxaan ahay mawlido AB baan ahay, maxaan ahay? Dee makhnuud baa tahay, luudiyaa tahay weliba, ya ma fahamti? Ha soo qorin dee haddaad waxaa tahay, laakiin A haddaad tahay soo qor. Waxay A u qaybsataa A plus iyo A minus iyo A plus bay u qaybsantaa. Oduna waxay qaybsataa A plus iyo A minus iyo O minus. Marka oda waxaa la general donor baa la dhahdaa, waa bixiyo guud, bixiyo guud baa mid la dhahdaa. Midna waxaa la dhahdaa general receptor, hele guud baa la dhahdaa. Saasay u kala duwan yihiin dhiigu. Marka dhiiggan waraabuhu waa dhiig isagu magaranaysaa isaga waxa weeye waa de DNA isagu magaranaysa dhiiggiisu wuu ka duwan yahay, magaranaysa A iyo B iyo magaranaysa waxaas maaha, laakiin waa B12 iyo waxaas weeyaan, isagu 12 buu noqonaya. Anyway, dadka de waa la kala garanaya, experience-ka dadkun baa la kala garanaya. Marka waxaan aan sharxayo waa waxyaabaha psychologyga lagu dhigto. Dadka qaar wejigooda waa V, soo maha? Waa V. Anigu wejigaygo kale waa V, sida V-doo kale wey. Dadka V-da ah waxyaaba ay ku wanaagsan yihin, waxyaaba ay ku xun baa jira. Waxaa jira dad ama dumar waxaa jira wejigoodu yahay oo dumarka oodu waa dumar dhalmo badan, aad bay u dhalaan, waa dumar romantic ga, indha waaweyn, magaranaysaay, si wanaagsan bay u dhalaan, way raaxo jecel yihiin. Waqti walba waxay rabtaa in magaranaysaay ciyaarta sariirta la ciyaaro, gamekeedu wuu badan yahay. Waa qof magaranaysaay, nebigu wuxuu yihi tasawujul wuduud wuduud, guursada dumarka dhalmada badan waanay dhalmo badan yihin. Haddaad aragta naaga wejigeeda oo yahay, naagaha wejigooda fiigayina aad bay wanaagsan yihiin, laakiin naagaha wejigooda uu yahay.